Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo asxaabta meesha fadhidaba, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo uu caawa martiino ku yahay Doctor Faarax Cali Shire, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, musharax hore oo madaxweyne, haddana ah xubin ka mid ah aasaasayaasha xisbiga Midowga Haybad Qaran, oo dabcan caaway marti ku ah barnaamijka, barnaamij dood wadaaga oo u furan dadku inay su-aalo ku weydiin doonaan. Barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu wax iska weydiin doonaa midda Puntland ku sugan tahay, iyadoo bulshadan aan u fasixi doono inay siyaasiga su-aalo weydiiyaan. Marka hore, Dr Faarax Cali Shire, kusoo dhawow barnaamijka caawa iyo Haybad Qaran.
Waa dhowahay, mahadsanta.
Ugu horeyn, waxaa dhowaan xubnaad adigu ka mid tahay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqdeen inaad aasaasteen xisbi aada uga wanqasheen Midowga Haybad Qaran. Siduu ku yimi aasaasitaanka xisbigaas, muxuuse u taagan yahay? Warbixin kooban naga sii.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Shucayb, waa mahadsan tahay. Baahda ka soo qaybashana way mahadsan yihiin. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haybad Qaran runtii waxa weeyaan aasaaskiisu muddo hor soo bilowday, waxaana bilaabay dad aqoon-yahaniin iyo siyaasiyiin iyo musharaxiin madaxweyne u sharaxnaa oo badan. Wuxuu ka kooban yahay 10 ururo, xisbiyo iyo madalo oo isu tegey. Sababta isugu tageen oo u sameeyeen Haybad Qaranna waxa weeyaan sidii loo heli lahaa midnimo qaran oo loo ilaalin lahaa midnimada waddanka, loogana guuri lahaa dadkii markii ay musharaxnimada doonayaanin oo madaxweyne doonayaan halhalka ahaa. Si loo helo midnimo iyo United Soomaali ah, waa in dad badan oo wax ku midaysan la helo. Arrintaas kadib markii lagu sameeyey yani maaragtay baxthi badan, waxaa la soo saaray oo isugu tegey oo niman musharaxiin ahaa ka tanaasuleen musharaxnimadoodii madaxweynenimo in xisbigaas la aasaaso, uuna noqdo xisbi qaran oo lagu doono dowladnimada Soomaaliya.
Aad baa mahadsan tahay. Hogaanka xisbigaas waxaad u doorateen ra-iisul wasaare hore oo dabcan kasoo mid noqday ra-isul wasaarihii Soomaaliya soo maray. Ma waxaa jira specific ama shuruudo gaar aad ku xulateen, mise intaas ku timaadeen uunbaad u aragteen ra-isul wasaarihii hore inuu idiin noqon karo hogaankiina iyo musharaxa doorashada idinku matali doona?
Dabcan waxa weeyaan wuxuu leeyahay sababo lagu doortay oo yani dadka wada qanciyey, intaasoo isu timid sababo qanciyey buu leeyahay. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore soo noqday, waa nin maaragtay degan oo aqoon horena u leh bulshada Soomaaliyeed, waa nin bulshada Soomaaliyeed kulligood ay wada jecel yihiin oo runtii u arkaan inuu yahay nin ka madax bannaan waxyaalaha Soomaaliya ka dhacay. Waa nin lagu sifeeyo inuu yahay oday Soomaali, si kale kuma garatid, oo dadka Soomaaliyeed cid walba gacan saar la leh, cid walbana ay maaragtay u hambalyeyso oo ay soo dhoweyso oo u aragto inuu yahay qof maanta maaragtay Soomaali hadduu hoggaankeeda qabto wax badan ka bedeli kara waxa maanta jira.
Muxuu xisbigiinu u taagan yahay mabaadi ahaan oo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka caawa halkan fadhiya aada u sheegi kartaa oo aad dhihi kartaa waxaas waxaasaan u taagannahay oo aan uga duwannahay kuwa kale waddanka jira?
Sidaan horeba u sheegay, xisbigan maadaama uu dad kala duwan ay isugu yimaadeen oo Soomaaliya o dhan ka tirsan, oo aan ahayn dad gobol iyo qabiil iyo qolo gooniya ayaan ahayn, ay yihiin Soomaaliya oo dhan, wuu kaga duwan yahay cid kasta oo kaleeto wax doonaysay mabaadi ahaan. Wuxuuna ugaga duwan yahay mabda midnimo ummadda Soomaaliyeed, qarannimo iyo badbaadin midnimadii iyo wadajirkii qaranka Soomaaliyeed buu u taagan yahay. Muhiimadiisu waa intaas oo u taagan yahay, hoggaankiisuna saasuu ku dhisan yahay. Dadka isu yimi oo aasaasayaasha ahna waxay isku raaceen mabaadida noocaasa.
Waxaa la yidhahdaa inta badan siyaasadda Soomaalida dhaqanka ah in marka hore xubnaha aasaasayaashu isla socdaan, balse markii la gaaro yoolkii loo socday ay kala lumaan oo kala jiha ay qaadaan. Walaacaas idinka ma qabtaan?
Ma qabno. Waanu ka shaqaynay, waanu ka talinay, waanu ka dadaalay inayan taasu dhicin. Go'aanada aan isugu nimayna ka mid tahay inayan taasu dhicin haddii Ilaahay idmo.
Hogaankiina wuxuu ka tirsan yahay oo aad ku jirtaan Madasha Mustaqbalka ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dhowaan Kismaayo lagu yagleelay. Waxaa jira wadahadallo loo maldahan yahay in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan golahaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya si looga wada hadlo xaaladaha doorashooyinka iyo qodobo kale oo guddiga farsamada ay soo saareen. Maxaa laga fili karayaa wadahadalladaas?
Shucayb, horta waxa weeyaan, waxaad ogtihiin inay xukuumadda federaalka xilligeedii xilhaynta golayaasheeda uu dhammaaday, qaarna uu ka dhammaaday, qaarna waxba u harin. Xilligii lagu doortay wuxuu ku ekaa oo ku egyahay 15-ka bisha May. Waxa u haray 3 bilood wax ka yar, 3 bilood iyo wax yar ama 4 bilood aan idhaahdo. Arrintaasu marka ma jirto wax hadda sidii lagu bedeli lahaa oo doorasho kale loo qaban lahaa, noocay rabto ha noqotee, oo amaamudan oo meel taalla oo dadku isku raacsan yihiin ma jirto. Shirkaas waxaa laga rajaynaya marka in lagu helo habraac doorasho lagu galo, doorasho loo dhan yahay, macquula, dadka Soomaaliyeed qancisa, maxaan ku rahday, isbeddelka dowladnimadana ka qayb qaadata. Waxaa laga rajaynayaa inay dowladda iyo Madasha Mustaqbalku ay maaragtay yeeshaan mowqaf qarannimo oo badbaadin qarannimo ah. Maanta waa ogtay Soomaaliya waxaa ku sugan tahay iyo meesha ay joogto, hadday ahaan lahayd xag amni, xag dhaqaale, xag yani unitygii iyo waddanka midnimadiisii, xag siyaasadeed iyo sida loo kala fiirsan yahay. Marka shirka waxaa laga eegaya oo dadku ka eegayaan, ummadda Soomaaliyeed ka eegeysaan wax weyn oo runtii dadka Soomaaliyeed qanciya oo laysku raaco oo doorasho lagu midaysan yahay lagu qabto oo maamul cusub oo midka hadda jira bedelaa uu ku soo bixi doono insha Allah. Saasaa laga rajaynaya.
Waxaad ka dhawaajisay in muddada xilhaynta xukuumaddu ay gabaabsi ku jirto, qaybtoodna ay dhammaadeen, laakiin wax ka beddelka dastuurka oo hadda ay dowladda federaal ka shaqaynayso, golaha baarlamaanka oo kale muddo xileedkooda waa 5 sano. Maxaad kaga jawaabaysaa intaas?
Waxa weeyaan horta dastuurka wax ka bedelidiisa iyo waxyaalaha maaragtay dib u dhigay inayan dhicin doorashadii waxay ka mid tahay khilaafyada jiro oo hadda laga heshiinayo hadda. Marka taasaa lagaga heshiinayaa oo ay tahay in lagaga heshiiyo wax ka soo baxaanin, oo dadku intiisa badan waxay qabaanin dastuurkii hore oo codka loo qaaday oo 825-ta qof u codeeyeen oo waxaa loo yidhaahdo xaamilu sawt oo ummadda Soomaaliya dhan ka mid ahaa oo lagu soo xushay reer walba baarlamaankiisa inta ugu jirta oo qof walba saddex qof lagu dhuftay oo markaas lasoo xulay oo isimadii ku jireen oo 2012-kii ahaa maaragtay xaamilu sawt waxaa la yidhahda ama dadkii codka siday, codka bulshada siday, dastuurkii ay ansixiyeen oo 2012-kii la ansixiyey. Kaasaa horta dadku yahay wax la isku raacsan yahay. Hadda waxaa la sameeyey waxay u eg yihiin ama yihiinba wax lagu samaynayo ama xil wax takororsi ama maaragtay in meesha xukunka lagu sii joogo. Waxaan lagu midaysnayn, baarlamaankii uyan ku midaysnayn, dadweynihii ku midaysnayn, siyaasiyiin iyo cid kaleeto laga qaybgeliyana ayan jirin. Marka levelkii loo mara xataa haddii la bedeli lahaa oo levelkii lagu bedeli lahaa dastuurka loo mari lahaa oo hadda waxaa ku qoran cod baa loo qaadaya marka la bedelayo dastuurka. Horta waa in dastuurka cod loo qaadaa, in la bedelo wax laga bedelo ma waa in cod loo qaadaa. Marka wax bedelkaasu ma aha mid saxa, mid ummadda Soomaaliyeed anfacayana ma aha. Intaasaan leeyahay.
Dhexgalo, ilaa hadda way socotaayoo maalinta beriha xitaa baarlamanku fadhi bay leeyihiin arrimahaasi kaga hadlayaan. Ma kala hadasheen ama qodobada ma idinku jireen guddiga farsamadu in inta wadahadaladu dhacayaan ama xal laga gaarayo la joojiyo dhaqdhaqaaqyadan u eg socodsiinta dastuurkaasi aad ku murasantihiin?
Oo guddiyada way ku jireen, waayo ajendaha meesha lala tegey bay ahayd. Ajendihii meesha lala tegayna waad aragteen, afar qodob baa la isku raacay oo guddigii farsamada labada dhan ka yimi isku raaceen. Waxaana ku jirta inaan dastuurka laga daayo farafaraynta oo meesha wixii hore ku egyihiin uu ku ekaado, marka wixii horena laga wada hadlo oo go'aan laga gaaro. Marka taas weye wuu ku jiray. Laakiin hadda dee dowladdii waxay rabtaa, dadka runtii wax saadaalinaya ama maaragtay ka faallooda siyaasadda ama Soomaaliya waxay saadaalinayaan inayan dowladdu daacad ka ahayn oo ay rabto inay maaragtay fashisho shirka, kadibna eedda cid kale saarto. Saasay u farafaraynaysaa dastuurkii oo mar kaleeto usii furfuraysaa oo baarlamaanka u fariisinaysaa. That's the case dadku ay akhrinayaan oo cid walbo wax garanaysa akhrinayso.
Khibradaad ahaan siyaasi muddo siyaasadda kusoo jiraa tahay, xaggaa laga yaabaa inuu ku dameeyo arrinta dastuurku iyo farafaraynta aad sheegtay in dowladda federaalku ay wado?
Haddii la rabo inay maanta Soomaaliya ka badbaado musiibooyinka ku habsaday, Oo amni, dhaqaale iyo midnimo la'aan. Kii hore oo 12-kii, 2012-kii la isku raacay inay ku dhammaato baan rajeynaya.
Laakiin siyaasi, dadka Soomaalidu waxay ku daaleen arrinta dhammaystirka dastuurka, oo ilaa sanado badan buu sidii mashruuc iska socday uun, oo xukuumad walba ay timaado murashaxiintu ballanqaadyadooda ay kow ka dhigtaan inay dhammaystiri doonaan dastuurka, haddana xal lama gaaro. Ma la isdhihi karin dhammaystirka dastuurka iyo in la dhammaystiro waa tallaabo hore loo qaaday si looga gudbo mashruucan dheer ee iska soo socday sanadaha badan?
Lama dhammaystirin. Halkaa meeshaa ka leedahay hadda waa la dhamaystirin, lama dhamaystirin ee waa la furfuray. Afar qodob oo ka mid ah la furfurtay oo wixii aan la rabina laga saaray, wixii la rabina la geliyey. Laakiin dastuurka hadda jira oo kumeel gaarka loo yaqaano oo 2012-kii la isku raacay, dowladdu inay horu marto, inay wax la qabto, in dowlad dhiska Soomaaliya la hagaajiyo, in amniga la sugo, in cadowga lala dagaalamo, in midnimada la hoojiyo, ma ishortaagaya isagu. Wax yaraada oo dhibaata oo ku qabo ma jirto. Waxa weeyaan waa wax dadku ay rabaan inay ama meesha ku soo joogaan, because dastuurkaanu wax adag oo runtii aada looga shaqeeyey oo international ka shaqeeyeen oo dadka Soomaalida aqoonta leh ka shaqeeyeen buu ku dhisan yahay. Qodobo yar oo ah afar mise saddexa oo loogu talagalay in ay ka heshiiyaan dowladaha member xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah keliya baa horta sidiisaba wuxuu ka yahay kumeel gaarka ah. Waxa kaloo dhan waa wax lagu heshiiyo dhammaystiran waa. Sidaa darteed qodobadii la rabay in la dhammaystiro ma la rabo in la dhammaystiro, laakiin kii dhammaayo oo la isku raacay baa la furfuraya. Waxaana loo furfurayaa cid buu wax ka xayiraya, waxay rabtay ka xayiraya inay meesha sii joogto, inay si kale doorasho u qabsato. Tusaale ahaan, waxaa jira guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka, istiidyaduna inay mid leeyihiin, federaalkuna inay mid leeyihiin. Tusaale ahaan, waa la isku daray hadda one constituency laga dhigay waddanka. One constituency waddanku ma noqon karo hal meeloo wax laga doorto waddanka o dhan. Yani iyadoo magaaladan laga doortay baa waddankii laga dhigay, oo haddii doorasho la galo oo hal magaalo la doorto, waxaa la odhan karaa sida ay hadda qoreen doorashaa ka dhacday waddankii, waddankii doorashaa ka dhacday oo noqon karaa, laakiin one constituency. Laakiin sidaa looma uma qoro dastuurka federaalka. Wuxuu u qoran yahay in doorashooyinku ay u dhacaaniin leebalo kala duwan, dowladda sare, dowladaha state ka mid ah, dowladaha hoose, cid walbana ay leedahay guddi doorasho oo madax bannaan. Waxaasoo dhan dowladda hadda jirta dastuurka waxay ku qorantay inay hal hal guddi tahay. Waxyaalaha aan la qaadan karin oo dadku ay diidayaan kuwaasa ka mid ah. Marka xisbiga lama dastuur lama dhamaystirin. Dastuurka midda kale markuu caqabad noqdo waa markaadan hawla ka qabsan karin, ama horumar ha noqdeen, ama amni ha noqdeen, ama wada shaqayn ha noqdeen. Markaadan ka qabsan karin waxa la dastuurka aan dhamaystiro. Laakiin dastuurka ku meel gaarka ah waa wax lagu shaqayn karo, wax lagu fushan karo. Tusaale ahaan, Somaliland waa maqan tahay oo waa tii la yidhi maaragtay waddanka ka mid tahay, waa ku jirtay. Waddanka Jarmalka dagaalkii labada adduunkaa la qaybshay, galbeed iyo bari baa laga dhigay. Galbeedka dastuur baa loo sameeyey, dimuqraadiyad buu ahaa. Dastuurkii loo sameeyey kumeel gaar buu ahaa. Cod ha loo qaada yidhaah ilaa Jarmal la xoreeyo kumeel gaar buu ahaanaya. 75 sano kumeel gaar ahaa, 75 sano kumeel gaar ahaa oo Jarmal oo federaal ku shaqaysanayay. Maalintii Ruush burburay oo labadii Jarmal isku tareen baa laga dhigay maaragtay hal dastuur la isku raacsan yahay oo loo wada qaaday. Marka dastuurka kumeel gaarkahay wax uu diidayo oo shaqooyinka dowladda iyo horumarkeeda iyo doorashooyin la galo iyo baarlamaan iyo isteediyo iyo dowladooda shaqeeya uu u dhibayo ma jirto.
Laakiin waxaa cad oo siyaasiyiinta inta badan sheegay in isteedyada dastuuradooda, sida hadda tusaalahaan Puntland aynu usoo qaadano, iyo dastuurka federaalka ay ku jiraan qodobo badan oo iska hor imaanaya, sida iyaga la isku waafajin karaya?
Waxaa la isku waafajinayaa marka la dhammaystiro kan federaalka, waa ku qoranta, markaasaa harmonisation lagu samaynaya. Kan federaalka dhamaystirkiisuna marka hore bal qodobadaas ee ah inay isteedyada iyo dowladda federaalka ahi ka wada heshiiyaan in laga heshiiyo. Kuwa markii laga heshiiyo waa la iswaafajinaya, kadibna wixii kaleeto oo u dhiman baa la maraya.
Qodobka dastuurka hadda intaan kaga gudubno, maantay iyadoo wada hadaladii loo ballansan yahay in wufuuddii magaalada Muqdisho ay kusii bilaabato, diyaarado hordhac uu ahaa wufuudda madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa laga soo ceshay magaalada Muqdisho garoonka iyagoo kusii dhow. Maxay u dhimi kar sidee u aragtaa, maxayse u dhimi kartaa wadahadaladii loo ballansanaa tallaabadaas?
Ayaan runtii diyaaradaha la soo celiyey iyo wadahadalladu waxaan u malaynayaa inayan xiriir badan lahayn. Waxaa laga hadlayaa national issue weeye, midnimo qaran waaye, doorashooyin weeye, dastuur weeye. Waxa la soo celiyana waa diyaarado ay ku tegi lahaayeen. Sababaha loo celiyana dabcan waxa weeyaan waa dowladda federaalka ah baa iyo iyagoo nimanka la celiyey oo anawal wax bage ay wada ay heshiis ku ahayeen uyan jirin. Sidaa darteed waxa weeyaan meeshaanu amni weeye, imaada haddaad imaanaysaan wey. Intaa keliya waxa loo celiyey iyagay ku xiran tahay marka inay tagaan iyo inay iska daayaan.
Golaha Mustaqbalka oo xisbigaad ka tirsan tahay, asaasayaasha xubin ka mid aad tahay, haddii heshiis la gaari waayo, muddo xileedka aad aaminsantihiin inuu ku eg yahay mandatka dowladdan uu dhammaado, maxaa idin qorshaysan?
Golaha Mustaqbalku wuxuu ka leeyahay ajandayaal buu ka leeyahay, wuuna sheegay. De dabcan markii taas lagu guuldarraysto soo baxaya.
Waxaa jira warar suuqa ku jira oo ah in parallel government ay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan.
Taas anigu information badan kama hayo.
Siyaasi muddo badan siyaasadda kusoo jiraa tahay, xaaladda hadda siyaasadda Soomaaliya ku sugan tahay iyo isgoyska ay taagan tahay, maxaad ku cabiri lahayd?
Runtii waxa weeyaan xaalad khatar ah oo cid waliba fahamsan tahay oo cid waliba og tahay oo waxgarad kasta iyo maaragtay ay og yihiin bay Soomaaliya maanta ku sugan tahay. Soomaaliya waa la furfuray, disunity bay ku jirtaa, colaadaha ka jira, ma wada shaqaynayso dowladaheedii isteediyada ahaa, kuwii shaqaynayana waa daciif. Colaado waxaa ka jira dhowr nooc ah oo kala duwan. Shabaab baa ka jira, Daacish baa ka jirta oo meelo badan dhibaato kaga haya wadanka. Siyaasaddii aan la isku waafaqsanayn baa jirta. Midnimadii wadanka oo Soomaaliya la oran jiray oo iyada laftigeedii ay ku socdaan weeraro kala duwan ku socdaan baa jira. Waxaasoo dhamme waxaa lagaga bixi karaa waxa weeyaan midnimo in la helo. Midnimadana waxay ka soo bixi kartaa inta maanta Xamar isugu tegaysaa inay intay ka tagto waxa kaloo dhan oo maskaxdooda ku jira oo qof walba isagu tayda maaha tu kalema socotada ah intay ka tagaanin inay danta guud iyo dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed wanaagiisa go'aan ku gaaraan.
Ma ku muuqataa ama ma aaminsantahay in la hayo hadda waddadii midnimada?
Waa wax imaan karta, laakiin waa shirkaas waa haya hadda. Shirkaas waxaanu leenahay waa ka soo baxaysa intii badnayd.
Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 75% waa dhalinyaro. Haddana intii ugu badnayd cimrigooda waxay ku soo qaateen burburka Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad adiga xilligii dowladda lagu qabay waxbarashada asaasiga ahayd, tii dugsiga sare, jaamacaddii, caafimaadkii iyo xitaa ay idiin sahlanayd jiilkiini helidda shaqooyin. Laakiin dhalinyarada jiilka intooda badan hadda halkan fadhiyaan fursadaad hesheen ma aysan helin. Waxay ka niyad jabsan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Muxuu salka ku hayaa ama sidee looga bixi karaa fashilka dowladnimadan oo dhalinyarada loo badbaadin karaa mustaqbalkooda?
Shucayb, horta sideedaba markii dhibi dhacdo ama dadku ay rajo beelaan ama ay dhacdo in maaragtay ay timaado xaalad dadka xukunka haya ay noqdaaniin wax danahooda ka shaqeeya istaatiga sida boqortooyooyinka iyo dadka waxooda ka shaqeeya. Cidda wax bedesha, waxa wax bedela waa kacdoon waay. Waxa wax bedela waxa weeyaan waa dadka dhibaataysan wey. Waxa wax bedela waxa weeye waa dhalinyarada wax baratay wey. Sacrifice hadduuyan imaan oo sidii wax loo bedeli lahaa ayaan dadka dhalinyarada ka iman. Dadka dhalinyarada maanta Soomaalida ana waad arkaysaa social media waxaa laga dhigay qabaa'il, social media isku caayaanin meeshii ay u midoobi lahaayeen iyagu mustaqbalkooda iyo maaragtay waxqabadka wadanka iyo inay wadanka wax ka bedelaan oo iyagu leadership qaataaniin meeshii ka noqon lahaayeen. Waxaa loo qaybiyey sectionno, sectionadaasay ku jiraanin iyagii baa qabaa'ilkii lagu tallaalay.
Ma la isdhihi karana kaa dhexgalo siyaasi inay sectionada u qaybsamaan oo waxay siyaasiyiintii ka arkeen oo meel walba kala
Hadda waa ka arkeen. Sababta waxa weeyaan siyaasigii bay taageerayaan iyagoo aan dan ku haysan, iyagoo aan toodii laga shaqaynayn bay waxay taageerayaan siyaasigii. Marka iyagu hadday wax barteen oo aqoon leeyihiin oo fahmayaan inay dhibaato hayso oo wadankii dhibaato hayso oo ay arkaan inaan solution soo socon oo sidaad sheegayso laga daalay madaxdii waddanka haysay, hadda sow iyagu inay fekeraan maaha oo yidhahdaan, "War haye, maxaa inoo dana innaga?" Mid kalaa jirta, haddii la rabo in wax bedelo, change-ga kama yimaado dadka waaweyn. Dadka waaweyn waxa weeyaan waa stable, waa settle. Ninku guri buu leeyahay, baabuur buu leeyahay, shaqu haystaa, biilkiisu helaa, inuu wax bedelo ma rabo, risk ma gelayo. Waxa risk ay tahay inay galaaniin oo wax bedelaaniin waa dadka dhalinyarada aqoonta leh.
Waad ogtihiin maaragtay, maxaa la oran jiray tii Carab ka dhacday waagii, wal magacii sheeg, Carab ya Rabiil Carab. Nin baa sameeyey, dad kalena waa ku raacay oo ku dhacday waddan walba Carabiga ka dhacday. Maxaa diidaya inay dhalinyarada wax bartay iyagu maanta social media haystaane inay noqdaanin dad kacdoon sameeya oo cidda ay ka tabanayaan inay ku samaysay xaqdarro, ay ku samaysay maaragtay kala qaymin, ay iyagu ka takhalusaan oo iyagu qaataan liirka? Maxaa diidaya? Waxaa diidaya adigiibaa waxa aad ka hadlayso iyo waxa aad rabto ayaan iswaafaqsanayn. Marka waa inaa iswaafaqan horta adu waxa aad rabto oo dhibka ku haysa iyo actionka aqaaysa waa inay dhibsadaan. Laakiin haddaad tidhaahdo dhib baana haysta, saanay tahay dhalinyaradii, saanay tahay, haddana ninkii aad isku reer ahayd aan leedahay lama hadli karo, nin kale wax fiican buu sameeyey, goorta wixii dhacay, arradii burburshay, wax walba la tegey, waxaad leedahay lama hadli karo. Marka waxaas shaqayn mayso.
Wacyiga dhalinyarada un waay. Sidee marka wacyiga dhalinyarada loo bedeli karaya? Sidee loo bedeli karaya wacyiga dhalinyarada? Maxaa talaa siin lahayd maanta ka siyaasi ahaan?
Waxaan leeyahay dhalinyaradu Soomaaliya koone ilaa koone meeshay joogaan, war isku xirma, noqda jiil cusub oo bedela Soomaaliya 35 sano kadib. Aqoon baa leedihiin maanta, sidii hore ma aha, digital world baa la joogaa. Koone ilaa koone haddaad maalin istaagtaan, waxba laydinkama celin karo, wax rabtaan baa samaynaysaan, waddanka wax laga qabto. Taasaa aan leeyahay.
Aad waa mahadsan tahay. Puntland aan usoo gudubno. 27 sana ay madaxa la gashay, 27 guud jiritaanka Puntland. Horey kursiga Puntland laga maamulo ayaa iskugu dayday inaad u tartanto oo aad u tartantay, wasiirkii maaliyadda soo noqotay oo inta badan waxaa la yidhahdaa wuxuu buddhigay nidaamka maaliyadda Puntland. Marka laga hadlayo siyaasaddaada, xaaladda Puntland hadda ku sugan tahay maxaad ku qiimeyn lahayd?
Horta waxaa la yidhi uurjiif hooyadii ku gowracan. Puntland waxay wax la qabtaa Soomaalida kaleeto, waxay wax la qabtaa dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaaniin. Waa run, Puntland 27 ay jirtay, 27 jiro ay jirtay. Jirkaaga haddii meel xanuunayso oo inta kale kuu caafimaad qabto, dee meesha xanuunaysaa waxa weeyaan inta kalena waa la xanuunaysa. Waxa Soomaaliya qabtay oo dhib ah bay la qabtay. Waa run, maamul bay haysay, waxbaa kala dambeyn baa jirtay, kanaa jirtay, laakiin marna economicallyna viable ma ahayn oo ma ahayn strong ma ahayn, because Soomaaliya dhan baan ahayn. Waxyaalaha maanta ugu daran oo Soomaaliya haysta waxaa ka mid ah inayan Soomaaliya lacag lahayn, xukuumadihii jirana ayan soo saarin. Maanta waxaan haysanaa oo lacag inoo ah lacag Maraykana. Waxaan rabaa hal wax inaad ka fikirtana maanta, idinkoo dhalinyaro ah oo intina badan jaamacada ka baxeen oo economiya barteen oo marketing barteen oo law barteen, lacagta aynu isticmaalno waxa iskale Maraykan. Hadduu Maraykanku caawa ka guuro oo yidhaahdo lacagta Maraykan dollarka waan ka guuray, waxaanu qaadanay crypto currency, Soomaaliya ma lacag bay haystaa? Waa zero. Waxay haystaan meel ay ka socoto ma jiro. Wixii lacaga horetana waa la kansalay la yidhaahdo oo banaanka jiray iyo waddanka gudihiisa. Soomaalidu lacag ma leh. Mar haddaan lacag lahayna dhaqaale ma lihid. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysata waxa weeyaan waa wax isku wada mid ah meel kastay joogaan. Puntland waxay meelaha kale kaga roonayd waxaa ka jiray amni, waxaa ka jiray kala dambayn, waxaa ka jiray unity oo dadku ay maaragtay ishaysteen. Intaasoo maanta waxa weeyaan waxaa moodaa inay meeshii ka baxeen oo unitygii meeshii ka baxday, dhaqaalihii sida adduunka oo dhan iyo Soomaaliya o dhanba uu u xumaaday. Ma aha wax ku gaara maaragtay Puntland, wax ku gaara dhaqaala xumadu ma aha. Meel kastay taallaa, caalamkii bay taallaa. Internationalkii wax bixin jiray baan maanta hay-adihii ay lacagta bixin jireen wax siin. Maraykan oo United Nationka lacag siin jiray baa ka goostay United Nationka, albaabada la isugu xiraya. Marka waxaas waxa weya waxaynu adduunka la qabno. Waxa soo haray waxa inaan adduunka la qabin oo inoo gaara innaga waxa weeyaan waa abaaraha iyo colaadaha dhexda ah dadka dhexdiisa iyo kuwa Shabaab iyo Daacishina ku wadaan Soomaaliya. Innagana weliba Puntland ay ka socdaan labadan buuro oo aad ogtihiin inta hadda runtii dowladdu ka howlgashay oo ay ku ammaanan tahay. Dhinaca limskaa laga dagaalamay oo almost yani la soo gebagabeeyey wixii meesha ka jiray, laakiin weli ay jirto yani waxa la yidhahda insurgent, waxa la yidhahdo nimanka maaragtay rebelka oo buuraha gala ama meel gala dowlad kasoo horjeesta, saa kuma dhammaadaan. Haddana waxa weeyaan ma ay dhammaan, way jiraan, because ciidan markaa weerarto haddaadan taliyahoodii qaban ama dilin, waxa weya hadda ciidanka waa nool yahay, nimankii meesha madaxdu ahaa weli lama hayo. Waxaa soo haray Puntland waxay ka koobnayd markii la aasaasay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Maanta xaqiiqada jirta waxa weeyaan state kale laga sameeyey, way furfurantay Puntland. State baa samaysmay reality oo jira.
Puntland marka waxay u baahan tahay inay ka fekerto ama la isaga yimaado ama ay ka taliso cidda joogta iyo dadka kaleetoba sidii inta hartay loo maaragtay loogu samayn lahaa midnimo iyo shuruuc ka duwan tii hore, because dastuurka ay ku dhisan ma jiro oo wuxuu ku noqday wax lagu kala tegay.
Kaa dhex galo, waxaad sheegtay in Puntland hadda state cusub uu ka dhismay, laakiin Puntland waxay tiri statekaas ma aqoonsani, weli dastuurkayga waa iigu yaalaan dhulkaas inay yihiin dhul Puntland. Sanaag oo kaleeto, isimadii ugu sarreeyay gobolka Sanaag ayaa iyagu qaadacay oo aan ka qaybgelin shirkii maamulkaasi lagu dhisayey. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa laba arrimood. Mar waxa weeyaan dastuurka dowladda federaalka ah waxaa ku qoran state waxaa noqon kara laba gobol oo dowladda Siyaad Barre ka tegey, laba gobol iyo in ka badan oo israbta. Warcad soo maha qeexan. Gobolkii aan rabin inuu raaco cid, 2 sano buu wuxuu haystaa xilli kala guur oo uu dowladda federaalka hoos tago. Waxaa intii ka dambeeya dowladda federaalka say ugu taliso noqonaya. Sanaag ma ku khasbana inay raacdo meesha la yidhahdo bahalkii Waqooyi Bari, kuma khasbana. Dad kale baa go'aankeeda iskale. Hadday yidhahaan anagu ma raacayno, waa ma raacayno, waa very simple. Laakiin gobolka Waqooyi Bari keligiis hadday dowladda federaalka tirahdo waxaan u aqoonsanay state, adigu ma diidi kartid oo state ma noqon karo ma oran kartid, because iyadaa dastuurkii jebisay federaalka ahaa. Ma fahamtay macnaha? Iyadaa jebisay weeye. Laakiin waa reality taalla oo madaxweynihii waddanka saxiixay oo joogo oo dhisan oo maamul loo sameeyey. Marka adigu waxaa u baahan tahay inaad xaqiiqada ku soo dhowaato maamulka hoggaanka Puntland. Ereyada la leeyahay wax ma tarayaan oo dadka maaragtay loo sheegayo, laakiin waxa wax taraya in wax facts oo la taaban karo oo xaqiiqa ah miiska la saaro.
Ka shakhsi ahaan, Faarax, ma aqoonsan tahay maamulkaasi inuu maamul
Absolutely, wax jira wey. Ma ankiri karo. Waxaan ku ankiro mantiqaygu ma ankiri karo. Maxaan ku ankiraa?
Aan usoo gudubna, waxaa ka hadashay dhaqaalaha Puntland iyo in Soomaaliya hadda lacag aysan ka jirin, laakiin Puntland waxay dheer tahay in sanado badan wax lacag shilin Soomaaliya aysanba ka shaqeyn, oo gobolada kale waxaa laga yaabaa in lacagaha shilin Soomaaliga uu weli gabaabsi kusii yahay, laakiin ay isticmaalaan. Madaxweynaha Puntland dhawaan wuxuu sheegay in ay ka fikirayso dowladdu, weliba oo bangiga dowladda ku amray inay ka hawl galaan ka shaqaynta sidii Puntland lacag u gaar ay usoo saari lahayd. Wasiirkii maaliyaddaad soo noqotay, xal ma u noqon kartaa lacagtaas dowladdu ku dhawaaqday inay qorsheynayso dhaqaale xumada Puntland ka jirta?
Maya.
Maxaad ku tiri?
Ma noqon karto. Marka aad lacag samaynayso, fili dadku wax badan oo ogeen baa jira. Waxte su-aasha koowaad waxa weeye, lacag ma samayn karaa stateku? Sharci uu ku sameeyo ma leeyahay? Horta bal su-aashaa la isweydiiyo. Jawaabteedu waxa weeye waa maya. Hadduu sameeyo maxay noqonaysaa? Money laundering, falsification bay noqonaysaa.
Lacag dhaqid.
Ya.
Lacag dhaqid.
Ha, annagu marka wax sharci aan ka hadlaynaa, waxaan sharcigan ciddii samaynaysaa waa la samayn karaa. Cabdiweli baa sameeyey oo intuu soo dhigtay halkan mashiin soo dhigto, ganacsi loo soo dhigtuu sameeyey lacag. Ma fahamtay macnaha? Aawe, goormu jooji? Waxa weeyaan jooji baa la yidhi, isagoo dafiraya waxaa la yidhi jooji, waa ku ognahay, haddaadan joojin money laundering baa kugu qaadanaya, casekaasaa kugu qaadanaya. Casekaasaa miiska loo saaray Cabdiweli, ciddii ogi ciddaan ogeynba. Markaasuu joojiyey. 300 276 bilyan buu sameeyey oo shilin Soomaaliya. 276 bilyan waa record oo yaalla weye, maaha waxaanu sheegay oo samaynaya maaha buu sameeyey. Maxaa la samayn jiray markaas? Shilin Soomaaligaasna mushaharka iyo adeegyada lagu bixin jiray. Dollarka dekada ka soo xatana meel meel aado lama aqoon, dad baa qaadan jiray. That was the case oo ka dhacayay Puntland oo dadkeeda iyo ganacsateedu qayb ka ahaayeen. Markii karoonihii dhacay oo remittanceigii dadka dibadda jira oo diaspora ay soo diri jireen yaraaday, ilow dadkii waxa weeyaan guryaha lagu xiro ma shaqeeyaan, uu yaraaday oo ayan dadkii lacag helin. Markii hay-adihii internationalka lacagta ay bixin jireen joogsaday, suuqii waxaa flat ku noqday, waa taad ogeedeen, shilin Soomaali. Dollar baa la waayay. Markaasaa shilin Soomaaliga wuxuu galay cirka, 45,000 halkii shilin, halkii dollar, 50,000 halkii dollar. Waa taa ogeeday. Dowladda maxay kaga jawaabtay? Waxay kaga jawaabtay cashuurta waxaanu ku qaadanaynaa dollar.
Lacagta danabaysan oo electroniga ana $5 wax ka yar mise $2 wax ka yar lama diri karo, $1 wax ka yar lama diri karo. Dadkii 10-ka senti iyo halka senti iyo 5 senti isu diraya waxaa la waxa ma samayn kartaa. De waad ogeedeen dadkii joogeed ahaydeen. Marka money laundering cidna waxma taro. Lacag aan shariic lahayn, sharuuc lahayn oo bahalkii ahayn oo cidi ogeyn oo cidi ku ogolaan, waxa weeyaan ma kuu shaqeyn.
Eedda ah in lacagtii shilinka Soomaaligu ay Puntland ka istaagto, iyaad is leedahay way qaadanaysaa?
Waa dad badan baa qaadanaya.
Yaa ka mid ah?
Ganacsatada, Deni, madaxweynaha waddanka ah, mas-uuliyad buu ku leeyahay, cid walba wax ku leh.
Kiiskaas waxaan u malaynaya waynu kaga filan yahay. Aan u gudbo, waxaa la yidhahday Puntland hadda waxaa intii badneed ka guuray qoysaskii dabaqada dhexe iyo dabaqada sare. In Puntland qoysaskii ay ganacsatadii qoysaskoodii wadamada Afrika, Masar, Kenya iyo Ugandhaba ay u rartaan, maxaa keeni kara bay kula tahay?
Waxaan leenahay waa horta mar waxa weeyaan waa choiceka dadka.
Waa gart.
Marna waxa weeyaan waa maamulka iyo waxa ka jira oo waddanka ka jira, waayo dadku dee qanaaca ku qabo. Laakiin haddii ninkii dhaqaalaha lacagta haysa uu yidhaahdo halkan waxaa iiga faa'iido badan East Africa, waxaa iiga faa'iido badan Ethiopia, waxaa iiga oo uu tago wixiisa, dee isagale waa choicekiisa. Mana rabo wuxuu yidhi meeshan waxuu qabanaya waxa waa dowladdii oo aan lahayn wixii looga baahnaa oo ay qaban lahayd aan qabanay, caawimadii lahayn, ganacsatadii u nugleyn, dadkii wax soo saarayay aan la ahayn maaragtay muwaafaqa la lahayn. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu qofku ka qanco deegaankiisii oo ka tago. Waxaadna ogaataan dadka ka baxay maanta Puntland ama Soomaaliya ka tegey oo wadamada deriskaa tegey iyo ninka Maraykan ku nool Soomaaliya inuu kusoo noqdo, ninka Maraykan ku nool ama Australia ku nool baa u rajo fiican oo ku rajo roog inuu kusoo laabto. Ninka East Africa tegey inuu soo laabto haba ka yaabin.
Aad baa mahadsan tahay. Madaxweynaha waxaa kasoo sheekaysa xaaladda Puntland dhaqaale ahaan, ammaan ahaan iyo waxyaabay ku sugan tahay. Madaxweyne Siciid Deni wuxuu qorsheynayaa kalkii labaad inuu mar kale isku dayo inuu tartamo ama uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sida xooga lagu kalsoonaan kara hadda soo baxayaana, dabcan waa murashax madaxweyne oo sanadkan doonaya inuu mar kale awoodiisa tijaabiyo. Sida u aragtaa murashaxnimada madaxweyne Siciid Deni?
Marka kore horta anugu madaxweynuhu kuma dhawaaqin inuu madaxweyne noqonayo sanadkan sharaxan yahay, kuma u dhawaaqin. Anigu qof ahaana ma qabo inuu maaragtay sanadkan isku dayayo, waayo sanadkii horeto oo 2022gii wuu ogaa wixii ka raacay, isagoo weliba dad badan aada u jeclaayeen. Maanta meeshii waa kasii hooseeya baan qabaa. Expectationka iyo perceptionka dadku ka qabaan waa ka hooseeya. Hadday Puntland ahaan lahayd iyo hadday maaragtay federaal dadka jooga ahaan lahayd, sida kale jooga ahaan lahayd, wuu ka hooseeya baan qabaa. Marka qofku isagaa og oo iscalculate garayn kara, isqiimeyn kara oo bulshada meeshu ka jooga. Sideedana afar wax baaba lagu federaalka lagu tagaa. Afartaa wax haddaad haysato, afartaa qodob qofka haystaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu meel soo gaaro. Haddaad afartaa qodob hayn oo buuxin, ma aad qiimayn naftaada iyo waxaa sameynayso. Afarta qodob waxa weeyaan: number one, grassrootkaagii ma haysataa? Grassroot markaan leeyahay, reer Puntland ma ku wataan grassroot. Number two, stateyada kale maxaa ka wadataa? Yaa stateyada kale kaala socda oo elite ah oo siyaasiyiin hore ah oo macno samaynaya oo kula socda? Qodobka saddexaad waxa weeye perceptionka dadku kaa qabo. Dadku maxay kaa qabaan? Ama ha noqoteen dad reer Puntland ama ha noqoteen dadka Soomaaliya o dhan, perceptionka lagaa qaba adiga shakhsi ahaan muxuu yahay? Qofka waa inuu qiimeeya. Qodobka afraadna waxa weeye qofkii lacag haysta. Marka afartaa factor qofkii haya wuu isku biimayn karaa dowladda federaalka. Qofkaan lahayn laakiin wuxuu iskaga biimaya waa iska magac raadin iyo waxyaalo kaleeto weye. Wax ka soo baxayo natiijo ah ma jiraan.
Siciid afartan ma haya madaxweyne Siciid Deni?
Taas bulshada la weydiinaya, aniga lama weydiinayo.
Aragti ahaan laakiin maxaad u qabtaa? Siyaasi baa tahay, waxbaad qiimeyn kartaa, waxbaad aad sadaalin kartaa.
Waxa weeyaan qaarkood ma qabo.
Waxaa jiray waraysi aad muddo hore bixisay oo aad sheegtay in madaxweyne Saciid Deni markii uu teramkii hore isku sharaxayay ama uu doonayay inuu noqdo musharax madaxweyne Soomaaliya, aad ku jirtay rag siyaasiyiina oo tala siiyey xilligan aad kula taliseen inuusan Muqdisho aadin oo uusan isa soo sharaxin. Weliba markaa waxaa sheegtay, waxaan si cad ugu sheegnay Inuusan kursiga soo heli doonin ee bulshada Puntland uu u adeego. Taladaasi hadda ma qabtaa mise mid kalaad qabtaa? Waxaa leedahay madaxweyne hore u soco.
Horta midaas waxay ahayd meel la isugu yimi, isagoo isaga markaas ku dhawaaqay. Marka annaga wixii aanu nidhi waxay ahayd, niyahow, waad ku dhawaaqday inaad musharax tahay, annagana lama tashan. Laakiin waxaanu ku oranahay haddaan la tashto ha aadi. Hadda haddaa aadaysana waxaanu ku nidhi furaha waddanka ha la tegin, furaha waddanka ninka kugu xiga u dhiib, aduu campaign baa ku jirta, maamulku ha sii socdo. Arrinta ah ma helaysid waxay ahayd wax aanu dadka kale oo analysis samaynaya u sheegnay. Runtiina waxay ahayd wax iska cad inuuyan helayn oo cid walba oo markaa joogta ogey. Laakiin madaxweynuhu marar badanoo la weydiiyey oo goobo aanu joognay lagu weydiiyey inuu wuxuu ku hanweynaa inuu helayo oo uu markaas maaragtay saa ugu hanweynaa. Ma dhicin inuu helay. Maanta waxa weeyaan dee kolley wax hadda soo baxay ma jiraan, laakiin haddii talana laka weydiiyo waa u sheegaynaa.
Maxay noqonaysaa taladaas?
Waa u sheegaynaa markii uu ku dhawaaqo.
Ka soo qaad inuu ku dhawaaqay hadda madaxweynuhu.
Intii hore aan oranayna hadduu yana la tashan oran may sharaxaa ma doonto, hadduu yana oranay kolley nama oranayo. Waxaan leenahay furaha waddankaa la tegi. Dadka Puntland waxaan leenahay war furaha kala hara.
Waxaa la yidhahdaa Puntland madaxweynayaashoodu waxay Puntland u adeegsadaan waa dadka sida qaar dadka qaarkood aaminsan yihiin, dadka badan maaha, buundo ay ku gaaraan Villa Soomaaliya, oo hadda madaxweyne Deni oo laba jeer sharaxay, madaxweyne Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf oo isaguna sidaas oo kale sameeyey. Dadka aragtidaas qabaa ma ka mid tahay?
Maya, kama midi.
Laakiin ma kuu muuqataa inay jirto?
Maya, ma jirto. Okay, waxa weeyaan markaynu saa u dhigno, dadka reer Puntland in inta madaxweynahoodii ka tago ay iska sugaan iyagoo xirxiran, maxay ka dhigan tahay?
Maxay ka dhigan?
Ha, waxay ka dhigan tahay dee dad baan jirin. Marka ninku wuxuu rabo samaynayo, cid haysata ya oo le waxaan ha samayn, isagoo la doortay oo baarlamaan doortay, baarlamaan baan hadlayn, cid kalaan hadlayn, siyaasi baan hadlayn, waa loo sacbinaya inuu aado. Marka taa isaga kuma xirre ee dadkay ku xiranta, dadkaa u ogol soo maaha? Isaga dantiisa keliya maaha, dadkaa ogol inuu halkaa aado oo ugu sabcinayo. Dadku waa inay diidaan waxa aad ka hadlayso oo aan fiicnayn oo jira, waa inay dadku diidaan. Marka dadkaasaan ka mid noqonaya anugu hadday saas noqoto.
Aad baa umahadsan tahay. Muddo 3 sano hadda madaxweynuhu haya xilka, madaxweyne Saciid Deni ku dhawaad. Hab maamulkiisa waa dabcan waqti teram horena wuu soo shaqeeyey, haddana waa wax la qiimeyn karo. Sidee kula muuqata habka Puntland hadda u maamulayo?
Hadda ma 3 sano haya?
Ku dhawaad.
2 sano haya. Haddee waxaa la yidhi nin hurda haddaa soo tuusiso waa isagii. Siciid 5 sano soo shaqeeyay, dadka Soomaalina waa dad reer Puntlandna waa yaqaanin, Soomaalina waa taqaanaa. 2 sano uu shaqeynaya, maxaa iska bedelay? Waxba iskama bedelaya, sidii hore ahaanaya qofkii wey. Wax iska bedelay ma jiraanin. Maamulkii sidii weeye, isagii sidii weeye, wixii uu qabanayay waagaa uu qabanayay. Hal wax oo uu bedelay waa jirtaa, waxa weeyaan Daacish dagaal buu ku qaaday, waa xoreeyey dhulkii ku jireen. Waxa weeyaan ammaantaas uu leeyahay inuu waddanka ka badbaadiyo cadowgaas, laakiin maamulkiisa wax iska bedelay ma jiro. Waxaan oran karaa maantay waxaan oran karaa maamul kama jiro ishaysta oo authority ah oo Puntland structure le kama jiraan oran karaa maanta. Maxkamadii waa la kala diray, maxkamada ma jiraan. Xabsiyada waxaa ku jira dad tiradooda aadan qiyaasi karin oo rumaan ah oo aan waxay ku jiraan lix lix bilood, hal hal sano ku jiro, aan maxkamad la keenin. Caafimaad iyo waxbarasho waa ogtiin meesha wax laga hadlayo. Golo wasiiro oo la fariisiiyo hal sano lama fariisiyo, ayaan dhawaataa mar la fariisiiyo hal sano. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan inayan jirin structure iyo order iyo nidaam dowladeed oo Puntland ka jira. Just madaxweynaha jooga, hadba madaxweynuhu meesha jooga la tagaa, loogu tagaa, wax kale ma jiraan.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan fursadda siiyo bulshada nagala qaybgelaysa barnaamijka. Waxaan rabaa inaan isku raaraaciyo afar afar qof, qof walba hal su-aal inuu weydiiyo siyaasiga.
Magacaygu waa Nasrudiin Maxamed Axmed. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada magaalada Boosaaso degan. Waxaan rabaa horta marka hore inaan kaaga mahad celiyo Waa markii ugu horeysay xisbi qaran Soomaaliya laga dhiso barnaamij uu ku qabsado gobolada Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Taa waxaa caddeynaysaa in xisbigaasi yahay xisbi isfidinaya oo rabo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inuu arko. Haddana weli su-aal baan ka qabaa. Yani anigu hadda waxaan rabaa inaan maalan muwaadin baan ahay Puntland ku nool, inaan taageero maalan kala doorto Xasan Sheekh iyo Saacid iyo dhammaan musharaxiinta kale ee sharaxan. Nasiib daro midna maanan arag. Boosaasaan joogaa anigii, ayagii uma tegi karo, Muqdisho ma tegi karo, Nairobina ma aadi karo. Iyagiina hal mar musharax la leeyahay, musharaxaasi alla ilahe waa Soomaaliya u sharaxan yahay, muusan iman gobolada Puntland oo ajandahoodii nalama aysan wadaagin. Ma la odhan karaa marka haybad midowga Haybad Qaran ujeedadooda waa wuxuu ku salaysan yahay keliya Muqdisho iyo dowladda federaalka si ay u hanaan lahaayeen, maadaama aanan arag siyaasiyiin maaragtay ka socda oo weliba musharaxiin ah Puntland aysan iman? Taas waa tan federaalka, inkastoo aan kaga mahad celinayo maadaama aad markii ugu horreysay barnaamij xisbi qaran oo u sharaxan dowladda haddana halkan ay yimaadeen. Tan labaad waa Puntland. Yacni masiibada ka jirta hadda Puntland waa aragnay, dhaqaalihii hoos buu u dhacay. Shakhsiyan waxaan ahay dadka aan ku qanacsanayn siday wax u socdaan, laakiin siyaasiyiinta laftooda haddeer see ku aaminaa siyaasiyiinta soo socda? Yacni ma waxaan ka shaqeynaa keliya in Deni la bedelo? Sidee ku aamini karnaa in aysan noqonaynin Deni oo kale? Yani ilaa Puntland bilowgeedii waa arkaynay madaxweyne walba madaxweynaha kasii dambeeya waa kasii daran yahay. Sidee marka ku aaminaa? Haddaan shacab nahay quus baan taagannahay. Sidee marka siyaasiyiinta kale ee soo socda ee Puntland qaban doona, systemkana uu jira oo aan la bedelin, sidee ku aamini karnaa inay ka roonaan doonaan madaxweyne Siciid Deni? Labadaas su-aal.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Tamajire. Waxaa ka mid ahay aqoonyahanka gobolka Bari ku nool reer Puntland. Waxaan rabay inaan weydiiyo wasiir balaas madaxweyne. Madaxweyne waxa uu yahay nin kastoo sharaxa madaxweyne u aqaana, madaxweyne raadiya waa iska madaxweyne. Waxaan rabay in aan dhowr laba su saddex su-aalaad weydiiyo. Su-aalahaasna waxaan u malaynayaa inay dooda kululeynayaan, macnan u yeelayaan, aysan noqon su-aalo musharaxa ama wasiirka beer saraaxaya noqone, su-aalo kululeynaya noqonaya insha Allah haddii Ilahay idmo. Su-aasha koowaad waxa waaye xisbigan Haybad Qaran. Innaga suuqa waxaa ina ku jidhaa idin sheegaynaa, moogtahay, waxaa suuqa ina ku jidhaa inuu yahay qayb ka tirsan Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol maadaama ay subcadara ku dhacday suuqa ku dhacday doorashada ugu dambeysay ama waxaa lahaa xilhayntooda ugu dambeysay, way waxaa lahaa jirjiroole noqdeen, way isdhalan rogeenoo way ku dhuumanayaan. Marka taas waxaa jeclaan in nooga jawaabto xisbiga inuu Nabad iyo Nolol qayb ka tirsan yahay. Tan labaadna waxaan rabaa inaan weydiiyo waayaha Puntland. Wasiir Puntland soo noqotay, wasiirka maaliyadda soo noqotay, oday waxa weeye in badan waxa weeye talooyin laga dhegeysta ahayd. Markaad xukuumadda ka tirsanayd, waxaan ognahay in Puntland aysan isku dheelitirnayn siyaasadeedu ama qaabka shaqada wasaaradaha. Waliba haddaa hoos u dego wasaaradda maaliyaddu inay hal cid ay joogto oo ka qadayso. Marka maadaama aa wasiir maaliyad soo noqotay, maxaa waxa u sixi weyday? Waa su-aasha saddexaad ugu dambeysa baan sheegayaa. Su-aasha ugu dambeysa waxa waaye, haddaan soo koobo, hankaagu ma dhaafsiisan yahay heer wasiir? Faraxan hankaaga Faarax oo noo yimi oo wasiirkayaga ahaa oo boose noogu yimi, aqoon-yahankii baa nahay. Hadda kor baan wax la shaqeynay, haddaan xoogaa ku dheereeyo, Nabada Nolol baa noo timi, waa noo sacabtumeen, waa la shaqeynay. Haddaan aqoon-yahan nahay, ciiday nagu dhaqaaqeen. Meel waxaa noo yimi ninka la Deni baa 9 tibka noo yimi, boosa u kala xirnay, 5 beri 6 beri baan qorax u taagnayn. Maalin dambe reerkiisu isku heleeleeyey. Baarlamaadkii qole Aaranjaan la dhahaa baa noo tuntay, Aaranjaanta baa la shaqaynay, meel cidina nagu dhaqaaqeen. Marka su-aasha baa la xidhiidhaa, hankaagu ma dhaafsan yahay? Tan labaadna xaggee kuu ogaanaynaa? Maxaa damanaqaad noo haysaa haddaan maanta kula shaqeyno oo kuu dekalowno oo mataqaanaa kuu edowno inaad noo imaanayso aana ku waaye markaad guulaysataan Haybad Qaran? Waa mahadsantihiin.
Waxaa tahay khiyaarta siyaasiyiinta reer Puntland ugu macquulsan baa tahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo labo ama saddex su'aalood wax noocaasa.
Laba ka dhigun.
Ay, okay, Axmed baa la yihahdaa Axmed Deer baa la yihahdaa magacayga. Axmed Deer baa la yihahdaa oo dhalinyarta magaalada ku jira kheerta caadiga. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saacadda sirta waxaa jirta dadka wasiirada ka soo noqda Puntland. Adi hadda waxaa ku baranay 2009-kii, waa 17 sano ka hor baa ku baranay, ilaa hadda waa ku naqaanaa. Akhyaar baa tahay siyaasi ah, laba jeer baa israxday, soo maaha? Laba jeer baa israxday. Laba jeer baa israxday. Mar adaa is casilay, laakiin waa israxday calaa kulli xaal. Ilaa 2009-kii ilaa hadda kharash baa kugu socday, dhaqaala ku galaayay, ololaa sameynaysay, xafladaha qabanaysay, nidaamyaha waday, waxaas oo lacag ah ee kugu baxaysay. Xataa mar aad wareeg ugu dambeeya ku gaarta filaya doorashadii wareegyada ugu dambeeya ku gaarta doorashadii hore. Waxaasoo lacaga ma waaga wasiirka maaliyadda ahayd baad waxaysatay, mise waxa weeye meelo kale baa jira oo wax kaa soo galaan? Dhammaan wasiirada saaxiibadaayana waa kula mid. Guula Saale Baxar wasiir buu soo noqday. Xasan Abgaal hadirtaa oo ninka ugu qaylada badan wasiir buu soo noqday. Waxaasoo kharashaa socda, waxaasoo lacaga xagee dadka wasiirada Puntland ka noqda ay ka keenaan? Waxaasoo lacaga xagee ka keenaan? Marka aad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxa weeye, qof dhalinyaro ah oo sideeda oo kale ah oo reer Boosaasoda ma kula talin lahaa inuu siyaasadda soo galo? Annaga waxaan rabnaa inaanu dhaqaale sameyno sidin oo kale, ma fahantay? Marka bahashana dhaqaalaha waa laga sameeyaa. Marka ma nagula talin lahayd inaan soo galno siyaasadda? Aad u mahadsantahay.
Su-aashiisa koowaad waxay ahayd musharaxiinta Muqdisho uun ayay u sharaxan yihiin, fursad uma helna inay la wadaagaan aragtiyahooda. Marka Haybad Qaran ma Muqdisho unbuu u sharaxan yahay? Tiisa labaad haddaan ku raaciyo, sidee ku aamini karnaa siyaasiyiinta soo socda buu yidhi, maadaama Puntland ba aaminaad intee le ku qaban karaan inay Deni ka duwanaadaan, waddadii uun bay raacaan buu yidhi, hal wadda uun? Soo dhow.
Nafsudiin, horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa tan oo ah Haybad Qaran Xamar bay ku egtahay. Haybad Qaran Xamar kuma eka, caawa kula joogtaa, halkay kugu dhegan tahay, kumana ekaanayso. Waxaa soo haray shaksiga musharaxa aanu madaxweynaha u wadno. Haddaad rabto inuu halkan yimaado oo dadka la kulmo, waa imaanaya oo uu ku hanwan yahay inuu yimaado Puntland oo maro. Laakiin waxaad ogaataa, goormo ayuu qofku dalka maraya? Ma marka la doortuu marayaa mise intaan la dooran? Maadaama aan cod aadan bixinayn fiirso warkaa, dadku maadaama ayaan cod bixinayn oo codbixiyaal ahayn, waxa wax dooranaya ay yihiin parliamentarian lasoo xulay, qofku inuu wareego oo Soomaaliya dhan ku wareego, it will be cost a lot, ma garatay? Marka la doorto oo uu madaxweyne noqdo, inuu waddanka maraa qorshuhu noqon karaa, maadaama aan cod lagaa rabin hadda. Adugu markaad bolosigiisa iyo sheekooyinka uu sheegaya aada maqasho, waad raaci kartaa, laakiin imaatinkiisu saas horta ku xiraanaya. Waa laga yaabaa inay sideedoo kaleeto cid kale timaadahoo u sharaxdo waxa uu yahay ninkaanu, sidii hadda aan idiin sheegayo kaleeto. Taas waa mid. Qodobka labaad, hadda ninka la yidhaahdo Saacid annagu aan wadno waxaa u qorshaysan inuu yimaado Puntland, laakiin waa goorma? Waa marka doorashadii lagu heshiiyo. Doorashadu maxay noqon? Ma lagu dagaalami doonaa? Ma wakti kororsi baa jira? Ma lagu heshiin doonaa? Doorashada waktigeeda lagu qaban doonaa? Laakiin lama oga. Laakiin markii la yidhahdo waa la dooranayaa, waa taas midaas. Tan labaad oo ah, maxay kaga duwanaanayaan kuwa soo baxa kuwii hore ee Puntland? Soo saas maa su-aasha? Okay, waxaan rabaa inaad dib u fikirtaan, idinku dib wax u fiirisaaniin. Maxaa lagu bedeli karaa oo lagu soo saari karaa qof aan waddadaa marin? Maxay idinla tahay? Waxaad odhanaysaa nin dimuqraadiyad iyo codayn bay noqonaysaa, soo ma? Okay, xisbiyaynu gallay, dad baa la sameeyey, xisbiyaa soo baxay, Deni sideed xisbi baa soo baxay oo qaarkood ayaan xataa hal qof haysan. Maxay kordhiyeen? Xaggee mareen? Xisbiyahaasu mucaarad bay ahaayeen Deni ka soo horjeeday, qaarkood isagay dib u soo cesheen oo soo saareen oo la safteen, ma garatay? Ilaa maanta dhibaatada waddanka jirta, nimankii xisbiyada isku sheegayey oo magaaladan aada uga ololeyseen oo dooranayseen, cid ka hadashay ma jirta oo meel taagan?
Xisbi mucaarada maxaa laga rabay? Hadduu kursiga waayo, inuu ninka kursiga ku haysto oo maalin walba ceebtiisa sheego ninka kursiga hayo, oo maalin walba uu yidhahdo halkaana ka dhacday, dadkan servicekii loo ballan qaaday lagama qaban, halkan waxbarashadii lagama qaban, halkan caafimaadka lagama qaban, dowladdu tanay ku guuldaraysatay, uu maalin walba taagan yahay media. That was the case inay dhacdo. Markaasaa wax saxmi lahaayeen oo qofku odhan lahaa, war berrito saa usoo noqoto isgiigiijiyo, waxaad yeeshaa dadku yaan lagu tusinin ya wax bedel, laakiin ma jirto. Marka ninku waxa weeyaan waa waxa drive garaynaya rabitaankiisa, because check and balance ma jiro. Baarlamankii odhan lahaa dowladda la xisaabtami lahaa ma jiro. Idinku ma dooran, isagaa doortay, isagaa xushay. Marka waxa aad su-aasha aad qaabaynayso leedahay see ku bedelmi karaan ma taallo meesha. Waxay ku bedelmi kartaa inay dadkaanu yeeshaan power, inay dadka ay geysteen ay wax bedelaan, in lala xisaabtamo dowladda. Taasi wax ku bedelmi kartaa oo ninka dambe odhan karaa berito kii hore maxaa kaga fiicnaataa oo qabataa, laakiin ma jirto hadda. Labada qodob saas.
Saas ahayd. Timajilic baa ku xigay. Dr Timajilic wuxuu yidhi Haybad Qarani ma nabadii nololba oo soo shaar bedelatay? Iyo su-aasha kaloo ahayd, marar badan baa noo timaaday, hankaagu wasiir ma dhaafsiisan yahay?
Hankaagu wasiir ma dhaafsan yahay markaa leedahay, maxaa rabtaa inaan doono? Qeex. Ma madaxweyne Puntland inaan doonaan rabaa? Waa doonay, ma helin. Maasha Allah, Ilaahay baan qoray, soo maha? Laakiin waa isku dayey. Maxaa hadda leedahay federaalka? Ma waxaad leedahay madaxweyne ka doon, ra'iisul wasaare ka doon? Maxaa leedahay? Su-aashaasu ma og tahay waa inay waxa la hayo munaasib ku tahay su-aashu, ma ogti? Hadda doorashana kuma jiro. Xisbi baan idiin sheegay, idiin sharxan. Waxaan ku yidhi xisbigaasaan waxaan ka ahay aasaasay heshiisa, ninkii madaxweynaha waan sheegay. Marka su-aashaas maxay meesha ku timi? Waxaan rabaa inaad ku noqoto Tamajilco.
Kartaa sacaadata wasiir, ragga wax dhisaahay inta badan waxay sida dhaqanka siyaasadda Soomaalida uu yahay waxay wax u dhisaan si xukuumadda ay dhisayaan wax uga helaan. Wuxuu ula jeedaa oo kale, ma wasiir baad ka raadinaysaa xukuumaddaas?
Haddaan wasiir helo waa qaadanaya. Haddii ma ogtahay, waa su-aashu waxa weeyaan maxaad interest oo ka leedahay ninkaa dhisayso? Marka firi rimando, nina maa la-aan meel uma fadhiyo, aabbow aakhira shabaag ma la dhiganaya. Siyaasadda waxaan ugu jiraa inaan helo position dadkayga aan ku matalo, aniguna aan siyaasadda ku noqdo. Su-aashaadii labaad waxay ahayd, haye, wax kale wax isu dhow oo isleh ma aha. Haddii aad nin iyo aragto labo ama aad taqaanay la socday Farmaajo, annaga nala socda, dee dadka siyaasadda waa guuraan, waa laisu guuraa. Marka hadday ka soo guureen ninkii la socdeen, annaga noo soo guureen, waxaan leenahay waa bonus, ninkii baa xumaaday, annagaa fiican. Very simple. Laakiin wax dadku ay qof negative uga dhigaaniin, waxaa laga yaba inuu positive yahay. Dadkeenna waxay jecel yihiin waxyaala iyagoo ayaan analyse garayn oo macno u samaynayn iyaga inay propagate gareeyaan oo sheeg sheegaan. Qof kalaa laakiin ka faa'iidaya, isagoo kama faa'iidayo. Sidaadana waxaadan adigu faa'iide ka helayn oo aadan adigu maaragtay meel ku gaarayn inaad miidiyaha iyo social mediaha ka propagate garayso. Ogaada, waxa weeyaan waa wax adiga dembiga kuu imaanaya wey, because wax qof kale leeyahay baad samaynaysa. Adiga benefit ka heli maysid, adigu benefit ka hel waxa aad samaynayso.
Axmed Deeqa ku xigay oo ahaa qofkii ugu dambeeyey su-aala ayna weydiiya. Wuxuu 2009 ilaa hadda siyaasaddaad ka shaqaynaysaa, aad ku jirtaa, ololaad ku jirtaa, kulamaad qabanaysaa, dabcan dhaqaalaa baxaya. Wasaaraddii maaliyadda ayaad ka heshay mise ka hor baad haysatay? Maxay ka keentay wow ka wada?
Haka gudbintiisi. Horta waxa weeyaan reer baa jooga iyo bahalkii baa jooga. Yes, dadka qaarkiis way jiraan inay dad badan oo ayagu ama ehelkooda ama loo keenay kusoo ururiyaan, laakiin ma waad haysaa Faarax baa dadku urushay. Waxaan ahay wasiirkii ugu horreeyey. Horta sideedaba qof wuxuu wax ku noqdaa waxa weeyaan wax isagu uu yahay. Qof gacan la qabtay wax ma noqdo. Hadduu noqdona maalmuu joogay, mid kaloo imaanayo ka kaxaynaya isagii meesha. Laakiin waxaan ahaa wasiirkii ugu horreeyey oo dhejiyey, derbiga ku dhejiyey tartan, in la tartamo oo dadku yaabanaayeen oo yidhaahdeen uu iska cayaaraya reerahooda kuwa abaa maaragtay meel ugu dhedhegan oo u geynaya, oo qaarkood ayaan iman imtixaan kaa gelin. Yah, ma garatay? Wasaaradda maadda inta ka shaqeysa waxay ahayd intii imtixaanka aan maanta aan ka qaaday anigu waagaas. Sidii aan u sameeyena ninkii sameynayay Axmed Jawle wey. Instruction baan siiyey, waxaan idhi arjida qofkii keena miiskaasaa saaraysa, saasaa u dhigaysa, kow, kan kale duldhig, kan labaad duldhig. 30 maalmood buu dheganaanaya. Maalinta uu dhammaado dhanka kale u rog, teebgaree, liiska la kaalay iyo faalahaas.
Profesoro jaamacadaha wax ka dhigan u yeero, waxaan ku yidhi liiskalaya dadkan imtixaana soo diyaariya. Imtixaan bay diyaarsheen. Meeshii bidam lagu dhihi jiray, bitam lagu dhihi jiray, xaggee ahayd? Dugsigii hoose oo hore ba ahaa. Nimankii way joogaan. Waan imi, imtixaankii baan la fiirshay. Waxaan ku yidhi imtixaankan qaada. Waxaan rabay 10 position oo degree aan u qaato oo business accounting ah iyo shan position oo diploma ah. Mid walbana waxaan rabay shan qof inay imtixaan u gasho. Hal qof baana ka rabaa ogow, si dadku isu tijaabiyaan. Markaan 10 idhahdo, 50 qof inay soo apply garayso ugu yaraan waayo, soo ma? 45 qof baa soo apply gareeyay. Tii diblomada ahayd oo shanta ahayd oo 25 qof soo apply garahayna, 60 baa soo apply gareeyay mise 70 bay ahayd. Imtixaankii la qaaday dadkii ku soo baxay oo nimanka professor ka qaadeen waa maanta dadka wasaaradda maaliyadda u shaqeeya. Qaarna waqtana waa siyaasiyiin oo waxa weeyaan xildhibaana hadda yihiin, Puntland ka yihiin. Qaarkood waxay noqdeen safiiray noqdeen. Saasay ku soo baxeen. Horta wixii aan bedelay taasay ahayd. Dadka maskaxdooda ku jirto ninka wasiirka intuu yimaado waxa meesha jooga inuu xaaqo oo dad kale keeno, ama reerihiis ha ahaadeen ama reero kale ha ahaadeen, ma aha taas policy. Aniguna ma keenin, mana ku shaqaynayn. Waxaan ku shaqaynayay dad tayo leh inay systemka soo galaan, sida ay ku soo galaan ay tahay in imtixaan la qaado. Marka nimayahow, waxa maqaaxyadaha ka shaqeeya kolley Garow waan aqaanayo ka shaqeeya waddadaan reer Puntland ahayn. Maqaayaha Garow rag ka shaqayn jiray Xamar baan ugu tegay oo wasiir soo dhawow lay adeegay. Burcaan ugu tegay, wasiir soo dhawow. Annaga dadka yaga horta waxaad ogaataan skillska waxa la xirfadda waxa la yidhaahdo oo la bartaa waa waxa lagu nool yahay. Haddaad marka inaad adigu shaqooyinka hoteelada receptionkooda inaad joogto, inaad maaragtay kuug noqoto, inaad maxaan ku rahday wax kala samayso, haddaad ka qajisho oo tirahdo wax xun weeye haddaan sameeyo, anigu nin reer hebelo ina hebelaho waxaan ahay reerihiiya, gabdhaha imaagaya hadhowyo ima fiirinayaan gabdhaha, haddaad tirahdo dee iska dawarso. Marka intaad habartii u tirahdo hooyo maanta $5 iyo tur hooyo aad tirahdo, biilka iyo ama suuqa shaah kaga soo cabi, ma shaqaynayso waxaas. Dadku waa inay skills bartaan. Waxaan wuxuu yidhi dhalinyarada ma kula talinaysa inay siyaasadda galaan? Jawaabtaasaan gelinaya. Waxaan leeyahay levelkaa ka gal haddaa gelayso, ambition u tahay siyaasad, reernaha u gelin inuu gelin hawada. Haddaa adigu ka helayso oo ay tahay ambitionkaaga inaad jaranjar dheer kosho, wakti dheer ku dhumiso, wax badan ay kaaga baxaan, dhaqaale aadan helin. Ninkii la oran jiray Maxamed Ibraahim Cigaal baa waxaa la yidhi markuu Somaliland ka noqday madaxweynaha baa nin u yimi ay reer Berbera isla ahaayeen. War wuxuu yidhi, Maxamed obla war fiican, alxamdulilah, haye niyow dowladda wax iga sii, dowladdan wax ka rabaa. Wuxuu ku yidhi, niyow bal ii waran reeraheenni waxay dariska wanaga ahayna, guryihiin iyo ka war guryihii fiican, reeri waa dhaqan yihiin guryada guryihiina meesha miya? Haa, haye. Goorta uu sheeg sheegay wixii dhan waaye guryihii dukaamadii kulle waa leenahay. Yidhi wixii iyo waxaad yeeshaa horta soo cayrow buu yidhi. Marka hore dukaamadiinni iyo guryihiinna iyo waxoo dhan soo xaraasho, siyaasad ku bixi buu yidhi. Anigu waa cayroobiyey, ma guriga ma aragtay aan leenahay maya, waxyaga sooma xaraashnaa wixii aan xaraashtay siyaasadda ku galay ilaa waa ay ku socdaan meesha ku fadhiyayo, horta soo cayrow buu yidhi. Marka horta waxa weeye siyaasadda waa loo cayroobaa, wakti baa lagu dhumiyaa. Waxa weeyaan marna waxbaa helaysaa, marna waxbaa waayeysaa, mar baa shaqo helaysaa, marna shaqo helaysa. Anigu hadda 13 sano, sanadka 13 sano aan weli shaqo kale qaban, jaamacadana wax ka dhigo iyo maaragtay waxyaalo yarna maaha. Marka siyaasadda waxaan leeyahay ha gelin. Haddaa gelayso waxaa ka bilowdaa baseka ay leedahay, council ka bilow, agaasimo waaxeed ka bilow ama madax qaybeed ku soco.
Gabagabadaynu soo gaarnay, tiimkan aanu fursad siinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa salaamayaa wasiir hore siyaasi Faarax Cali Shire. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa imaanshihiisa Puntland iyo Boosaaso inuu Haybad Qaran noo keeno iyo kulanka caawa uu sameeyey aqoon-yahanka gobolka Bari. Intaa markii laga yimaado, laba su'aalo yaryar baan rabaa inaan weydiiyo siyaasiga. Su-aasha koowaad waxay tahay, Haybad Qaran haddeer waa suuqa geynaysaanin, waxaa rabtaan inaa la doorto xildhibaanada Puntland waa ka soo baxayaan dhalintaa ka fiiclayaan qaarkood inay xildhibaan noqdaanin. Maxay kaga duwan tahay madaxweynayaashii hore soo maray oo aad hadeer Saacid ay ku gadaysaan? Su-aasha labaad Puntland ba u imaanayaa. Siyaasiyiin kula mid ah oo soo noqday Puntland, xilo ka soo qabtay ama wasiiro ka soo qabtay ama xilo kale soo qabtay ayaa hadda waxay gadayaanin fikrad ah Puntland cusub. Adu fikirka maxaa ka qabta, maxaase ka aaminsantay? Aad umahadsanti.
Magacaygu waa Cadnaan Cismaan Siciid, waxaan ka mid ahay bahda miidiyaha. Wasiir, waxaa tahay horta wasiir rucdaa inaan waqti nala qaatan, aad baa ku mahadsan tahay. Horta mid waa kugu taageerayaayo qodobkii ahaa xirfadda in la dhibarto. Kameraan baan ahay anigu, lacagtaa bishin ka sameeyaana waa lacag aniga iyo qoyskayga iyo faamiligaygaba wax badan tari karta. Haddaan muddo sii wadana aan lacag badan ka samayn karo insha Allah. Dhalinyarada ku tashkiilinaya inay xirfadaha bartaan. Su-aasha haddaan gudbo, wasiir, waxaa tahay siyaasi in badan siyaasadda ku jiray, xilka soo qabtay. Puntland waxaa lagu heshiiyey 98-kii, heshiiska 98 lagu heshiiyey, dadka beelihiisu yimi, waxaa la kala qortay axdi qarameed, waa la heshiiyey. 5 sano kadib Puntland habeenkii dhow sidii sawirkii baahayay, agaasimayaasha wasaaraduhu waa hal beel keliya. Maadaama wixii lagu heshiiyey sharcigeedii wixii lagu heshiiyey yani ay suurtagali weyday, ma tahay waqtigii Puntland magaceeda la bedeli lahaa, maadaama hal cid gaara keliya ay naasnuujiso Puntland oo waqtigii magacii lagu heshiiyey meesha ka baxay?
Qayb weyn ka tahay xisbiga Haybad Qaran. Su-aashayda haddaan hoos u dego, waxaan leeyahay siduu xisbiga Haybad Qaran caawa noola joogo, ma laga yaabaa haddii uu talada dalka la wareego inay Boosaaso soo gaari doonto iyo cirifka ugu shisheeya dowladnimada Soomaaliyeed? Waxaanu aragnay in wax badan aysan wada shaqayn ka dhexayn xukuumadaha markaas qabsada Puntland iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee markaa qabsata. Marka ma laga yaabaa inay Haybad Qaran ay si guud ula shaqayso, weliba Boosaaso degmada hadda ay joogto oo kale ay soo gaarto, insha Allah?
Su-aasheeda caawa waxa weeyaan ku weydiinaya waa hal su-aal. Waxa weeye, xisbiga Haybad Qaran oo hadda aad la socoto, maxaa qorshe uga tahay, maxaa qorshe ay ka leedahay xukuumadda Puntland, maadaama aan la soconno siyaasadda federaalka iyo siyaasadda maamul goboleedka Puntland siishanadii lasoo dhaafay inay aada khilaafaad badan ay dhex martay? Lacalla hadduu ku guuleysto xukuumadda, xisbiga ma leeyahay siyaasad cad uu ku maamulayo xukuumadaha sida Puntland iyo Jubbaland oo kale?
Masan tahay saacadda wasiir, aan kugu soo wareejiyo. Su-aaluhu waxaad muddaa qaarkood inay isku soo laabanayaan, iskaag dhow yihiin. Sharma Arke laba su-aalood baynu weydiiyey. Su-aashiisa koowaad ay ahayd, hogaanka aad u sharaxdeen madaxweynaha Soomaaliya Dr Saacid waxuu kaga duwan yahay ragga kale ee tartamaya, iyo in Puntlandta cusub siyaasiyiin waxaa jira baaqiyo jeedinaya in Puntland dib loo yegleelo, Puntland cusub la asaaso, inaad adigu aaminsan tahay in kale. Soo dhawow.
Waxaan u malaynayaa Saacid wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale waa sharxay oo markii horeto oo Haybad Qaran iyo wixii aan ku doonay baan ku sharxay, oo taas hadde uma baahnayna mar kale ku celiyo, because waxa weeyaan sababahan u dooranay iyo waxa uu yahay iyo waxa kuwa kale kaga duwan yahay waa intaan sheegay iyo inta la socota. Midda ah New Puntland wax la yidhaahdo ma aaminsanay anigu. Puntland 27 say jirtaa, way soo jirtay, magacaasaan aaminsanahay, lakin waxaan aaminsanahay oo aan ka hadlayo haddeer in la habayo oo dastuurkeeda iyo dad degaankeeda la iswaafajiyo maadaama state ka baxeen. Taas waxaan aaminsanahay.
Aad u mahadsantahay. Cadnaan oo kameramaanka isagana wuxuuna weydiiyey hanaanka wax qaybsiga Puntland buu su-aal geliyay, tusaale ahaan oo kaleeto agaasimayaasha dowladda iyo xilalka dowladda sida loo qaybinayo. Ma laga yaabaa buu yidhi in magaca Puntland la iska bedelo maadaama Puntland cid gaara naas nuujiso? Waa sidoo isagu yidhi.
Ma qabo in la iska bedelo magaca Puntland. Cadaalad darrada waxa weeyaan in la saxo way wax cadaalad darrada ciddii saxaysaana horaan u sheegay. Cadaalad darraa jira, cadaalad darrada in la saxo soo ma haddaa saa u socota. Marka magacu cadaalad darra ma keenin, cidda ka shaqaynaysaa keentay cadaalad darrada. Marka ma aha magacu wax dhibaato ah ma jiro, magacu dhibaato male. Midda kaleeto, haddaan tusaale yar ku siiyo, qofka xukunka haya hadduu cadaalad darro sameeyo, ciddii ku ilaalay horaan uga hadlay, horaan u sheegay, ciddii wax sixi lahayd horaan u sheegay, ciddii wax ka bedeli lahayd nood inay tahay bahalkii tahay. Waxaa kaloo jira waxyaalaha firi dowladda federaalka waxaa lagu soo dhisay 4.5, golaha wasiirada waxaa lagu qaybsadaa 4.5, soo ma? Baarlamaankana 4.5, agaasimayaasha, safiirada, maxaan ku dhahay, taliyaasha ciidamada, maxaan ku dhahay, ambasadorada, konsularada, hay-adaha madaxa bannaan 4.6 ma lagu qaybsadaa? May, laguma qaybsado. Waxyaalaha waxay tahay marka meel walba cadaalad darradu ka haysato bulshada Soomaaliyeed wey. Marka waxaas wixii wax lagu dhistay oo laisla ogaa sidii uma shaqaynayaan. Cidda cadaalad darrada ka bedeli kartana waxa weeyaan waa cidda hoggaanka haysatay oo cidda bannaanka joogta maaha. Haddii la rabo in laga bedelo, dadku waa inay sheegaan oo sidaan sheegaya kacdoon iyo wax lamida yidhahdaa, laakiin ma jirto wax magacu kuleeyahay shuqul mala magaca.
Ma kuu muuqataa laakiin in wax badan ka qaldan yihiin hanaanka wax qaybsiga Puntland?
Yaa wax qaybsaday? Ma cid baa waxay ku qaybsatay aduu intaa qaado, aduna intaa qaado? Ma jirto.
Markii dhisaya laguma qaybsan, dad isu yimid dowlad dhistay bay ahaayeen. Cadaalad baa laga rajeynaya madaxdii la doortay, ilaa iyo haddana cadaalad baa laga rajeynaya. Laakiin inta la qaybsaday lama oran reer hebel intaasay leeyihiin, degan hebla intaasuu leeyahay, degan hebla intaasuu leeyahay, lama oran. Taasaa marka waxay keenaysaa ninka la doortay cadaalad darrada uu sameeyey ma aha inay Puntland magaceedu sameeyey, waana la isku khaldin. Puntlandna wax ma qaybsano, lama oran reer hebel laba agaasime iyo laba wasiir iyo laba bahel bay leeyihin, lama oran oo ma ay waayeen. Ya waa inaan ognahay waxaa jira. Marka mar haddii ayan taasu jirin, cadaaladda waxaa laga rabaa ninka meesha jooga ama cidda meesha joogta. Waxaa laga rabaa oo kaleeto inay cadaalad darrada ka hadlaanin dadka matala oo baarlamentarianka ugu horreeya, ilo dad baa soo doorato ku matala, in iyagaa la rabaa inay ka hadlaanin, iyagaa la rabaa inay cadaaladdii ku cadaadiyaaniin madaxda qalinka haysa oo wax qoraysa. Iyagaa la rabaa inay cadaaladda ku cadaadiyaan, yirahdaan haddaadan cadaalad samayn, you will not be there, ma joogaysa halkan. Iyagaa la rabaa inay yirahdaan. Laakiin ma aha in magacu wax lagu khalday, ma aha inuu magacu wax khalday, ma aha wax la qaybsaday oo qolo walba lahayd oo maanta ay leedahay waxaasaan weynayna ma jirto, oo laleeyahay reer hebel waxoodii maxaa loo siin waayey, ma jirto.
Hablaha su-aashana weydiiyey Maryan oo kale waxayna weydiisay talada dalka haddii la wareegtaan midowga Haybad Qaran bay dabcan ka hadlaysaa, Boosaaso ma imaan doontaan oo safarada gobolada xiriirka dowlad goboleedyada iyo federaalka qeyb ma ka noqon doontaan inaad hagaajisaan, waxma ka bedeli doontaan?
Taas waxa weeyaan dee laysma weydiinayo in xiriirka la wanaajinayo, in wada shaqeynta la hagaajinayo. Qorshayaasha waxay ka mid tahay Haybad Qaran, istaraatiijiyaday ka mid tahay waddanka in harmonization lagu sameeyo, in midnimadii la sameeyo, in wada shaqeyn la sameeyo, in horumar la wada sameeyo. Taas waxay ka mid tahay ajendada. Ma markii la gaarana dee markaasaa la arki doonaa, laakiin istaraatiijiyada u dhigan bay ku jirtaa hadda.
Su-aashan ugu dambeysa leynu waxaa waaye, maxaa qorshe oo Puntland ka leedihin? Haddaan sii faahfaahiyana, inta badan dadku waxay arkaan Puntland oo mar walba khilaaf uu kala taagan yahay dowladda federaalka. Dhammaan xukuumadihii Puntland soo maray mid walba waxay sahayeen dowladda federaalka. Waxaa la isku hayaa awoodo, dastuur iyo waxyaaba hadba ay sheegaan dadka madaxda ah. Muxuu salka ku haya khilaafaadkaasi kula tahay?
Su-aashaas saa looma oran, laakiin adigu haddee wariyaa tahay si kalaa u dhigtay, laakiin ninkii yidhi saa uma dhihin, si kale u dhahay.
Maxaa qorshe aad ka leedihiin ayuu isagu su-aasha u dhigay.
Qorshii waa kii horeeto. Maogtay aniga yani Puntland iyo dowladda federaalka ah haddaan wax specific la sheegin, Haybad Qaran waxay ka leedahay hagaajinta xiriirka wada shaqaynta iyo horumarinta stateyada iyo dowladda dhexe. That's one thing. Haddaa wax specifica sheegtaan oo tidhaahdaan waxaas maxaa laga qabanayaana, waxa weeyaan hadduu dastuurkeeda iyo istaraatiijiyada ku jiray waan ka jawaabaya, haddii aan ku jirina dee waa maalinteeda.
Ka siyaasi ahaan Puntland waa ka soo shaqaysay, siyaasi weynna waa tahay, maxaad is leedahay khilaafaaadyadan xukuumad walba oo Puntland soo marta federaal kala dhexaysa ayuu salka ku hayaa?
Laba qodob baa u beysa. Qodob waxa weeye dana gaar ahaaneed oo madaxda markaas meesha joogta kala jiidanayso. Qodobka saddexaad, qodobka labaadna waxa weeyaan fikirka ay dowladdu ku dhisan tahay federaalka ah ayaa lagu kala gedisan yahay. Ninka Xamar joogaa wuxuu rabaa inuu dowlad central oo xoog badan oo Xamar wax walba ka xukunto inuu dhiso. Ninka state joogana wuxuu rabaa inuu helo power iyo state madax bannaan oo wax badan u madax bannaan, dhaqaalihiisa u madax bannaan, maxaan ku rahday, siyaasada qaar u madax bannaan, developmentkiisa u madax bannaan buu rabaa inuu helo. Labadaasaa la isku fahminaya.
Aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad talada ummadda Soomaaliyeed ama fariinaad u diraysaa gabagabadii?
Aad baa u mahadsan tahay, Shucaybow. Runtii waxa weeyaan saan hore u sheegay, maanta Soomaaliya waxay joogtaa cliff bay ka lulataa, cliff yani qar bay ka daldalanta. Cidda badbaadin kartana waxa weeyaan waa midnimo. Waxaa lagu badbaadin karaa midnimo wey. Midnimadana waxaa base u ah waxa weeyaan jiilka cusub wey. Siyaasiyiinta Xamar maanta ku jirta waxaan leeyahay ka fekera sidii loo badbaadin lahaa Soomaaliya, loogu heli lahaa wax laisku raacsan yahay, doorasho loo qaban lahaa laisku raacsan yahay. Jiilka cusub waxaan leeyahay u midooba midnimada iyo waddanka horumarkiisa, hana u daynina cid inay idinku maamusho oo waxay rabto iyadoo samayso, idinkoo u jeeda oo wax ka qaban kara. Haddaydan wax ka qaban karin, dee waxa weeyaan waa samir taag waawey, waa inaad ka samirtaa. Laakiin waxaan qabaa dhalinyaradu waa xoog, waa aqoon, maanta waa digital. Waxa weeyaan firi waxyaalaha aan rabo waxa weeye Xisbiyaa la sameeyey, ururo ahaydeen, city councilada jira, kanaa jira, kanaa jira. Weligeed mudaharaad wax ka cabanaya ilaahu qashinkan meesha laga qaadana ma dhicin. Ilaa aada mudaharaaddo oo muuqato, mudaharaad ku muuqato oo dadku isku aragti ka noqdo, wax hal wax oo ay wada leeyihiin isku aragti ka noqdaan oo halkaa wax isu taagaaniin oo ka mudaharaadaan, waxba ma hagaagayaan. Ogaada taas. Ya tiri marka lagu diido dagaal laguma diidi karo. Haddii laguu diido, hadda waxaad ogaataa inaadan xuquuq lahaynba, muwaadinna ahayn, waddankana waxba ku lahayn. Ninkaasuu leeyahay, adiguna aad tahay ari meel ugu xeraysan. Ogow taas. Markaa waa in laguu diido xuquuqda dastuurka kuu ogol yahay. Qof kuu diidi kara male, adaa isu diiday. Waa in dhiig ku daataa. Xuquuqda alle waa inaa u mudaharaada. Mudaharaadku waa sharci, adigu khalad ha samayn, laakiin mudaharaada waddada maroo sheeg waxa khaldan. Media isticmaal, boror isticmaal. Waa run, dadku ninka dowladda haysta waxa weeyaan dee waa hadday dictator yihiin oo aan wahalka ahiin, waa ku caburinaya, waa diidaya. Laakiin waxaan ogahay oo runtii ogahay inaad si dhaqsa ah give up u samaynaysaan, give up inaad si dhaqsa ah u samaynaysaan. Goortii la yidhaha hebel baa saa yiri, inaad ka joogsanaysaan. Hebel muxuu yahay? Hebel nin kula mida waa aduu dowlad kugu yahay, aduu kursiga kugu fadhiya, kan gobol jooga hadduu yahay, midka hadduu yahay, hadduu adiga ku ixtiraam waayo, yuu ixtiraamaya? Hadduu adiga waxaa rabto yeeli waayo, yuu yeelaya? Adigu marka material isticmaalo ma tihid. Waa inay dadku fahmaan marka laga hadlayo maantay freedom worldigan aad ka hadlaysaan oo sheegaysaan, wax dimuqraadiyad leeyahay ma jirto, wax bahalka leeyahay ma jirto. Adigu waxa aad xeerinaysa waa inaad taqaanaa waxa aad xeerinaysaa. Ha ka hadlin haddaad xeerinayso. Okay, dhog, waxaan taaganahay meel halkaana, haddaan waxaan sameeyo waxaana dhacaya, waxaana kow iyo laba iyo saddex baa dhacayo, dadkay u daran yihiin, marka ma samaynayo. Haddaad leedahay waa wax fiican. Waxa aa helayso iyo waxa aa ku waayeyso waa inaad isu miisaantaa. Haddaa mudaharaaddo maxaa helaysaa? Haddaad mudaharaad maxaa waayeysaa? Haddaad dowladda la hadasho cambaarayso maxaa helaysaa? Maxaa waayeysaa? Waa inay jirtaa xuquuqda aad ka hadlaysaa inay base leedahay. Waxa aad rabtaa waa inay base leedahay. Maaha wuxuu fiiri, waa ogahay haddii reer mudaharaado ama reer wax doonaan, dee kuwa kale lagu kicinaya, waxaa la magaalada yaa laydinka dumin, iska celiya nimankaas, idinka magaalada leh. Ma garateen? Waxaas waa wax jira weeye. Dadkaa la kala qaybanaya, laysu bahalkeenaya, lakin waa inay jiraanin dadkii meel wada degan inay wax common ay ka yihiin oo danahooda wada taabanaya. Firi, waagii xisbiyada halka ka jireen, maxaa idea ah oo laydiin sheegay? Maxay ideology wateen oo lagu kala dooranayay? Maxay ku kala duwanaayeen ka dowladda kuwa kale? Hebel maxay ku kala duwanaayeen? Adduunka waxaa la yidhahdaa qofku xisbiga marka dooranaya, maxaa xisbigan u yahay? Maaha xisbiga reerkayaga nin ah baa watay iyo waa reeraha iyo waxaas macna male. Xisbigaanu waxbarasho free carruurta ma ii siinayo, caafimaad free ma helayo, koronto fiican oo raqiisa ma helayo, biyo nadiifa ma helayo, tuuladii waxaan ma helaysaa. Intaa inaa ka tirahdo waa intaas adiga dan kuu ah. Andaasi kursi uma socotid, kursi ma fariisanaysid, ma rabtid. Way aad adigu kaa galay maaragtay nin wax doonaya inuu adiga cagta ku mariyo. Intaa isu tagtaan, xaafadan maxaa u qabanaysaa? Ninka wax doonaya, xaafadan maxaa u qabanaysaan dhahay? Xaafadaanu biyo nadiifa ma helaysaa? Iskuuladooda free ma noqonayaan? Haddaydan level kaa gaarin, dimuqraadiyadda iska hilmaamaya. Waxaa la sheegaya idiin iman waayo dimuqraadiyad wax ay qabato ma jirto. Dimuqraadiyad laba wax bay qabataa, ogaada. Haddaa maqashaan dimuqraadiyad, laba wax bay qabataa oo fiican, waxa kaloo dhan waa wax xun. Laba wax bes oo maxay yihiin? Kow, haddii qof la doorto, cod iyo qof lagu doorto, kursiga ma sii fadhiyi karo, because berri baa cod iyo qof lagu dooraya la tuuraya. Way ilaalinaysaa dictator sii jooga meel. Cod iyo qofku waa ilaalinayaan. Haddii si saxa loo doorto, termkiisi baa yihiin, wuxuuna ku khasbanaanaya si usoo noqdo inuu termka wax fiican sameeyo. Waa mid. Midda labaad, waxay ilaalisaa wax la yidhaha rule of law, qofku inuu helo wax sharciga uu ku leeyahay inuu helo. Haddii maanta la qabsado, inuu maxkamadda sharci ka helo, maarata cadaalad ka helo. Haddii aan ka helin, qofka meesha jooga waa inuu consequencega qaataa. Labadaasay leedahay. Dhaqaale ma keento, laakiin haddii marka labada yeelato, maxaa imaanaya? Amni baa imaanaya, kala dambeyn baa imaanaysa, is-ixtiraam baa imaanaya, qof walba wixii uu xaq u lahaa buu helaya. Then markaas waxaa horumaraya ganacsigii, waxaa horumaraya nabadii, waxaa la helaya wax fiican. That's case. Intaa keliya waayo. Intaa haddii la waayo, wax kale ma jiraan.
Mahadsantahay, saacadda wasiir. Waxaan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga aad caawad bulshada aad siisay. Sidoo kale.